Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo qaybtii labaad ee qisada taxanaha ah ee Ha Iga Fogaanin Aabbo. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaa inaad soo daawato qaybtii hore ee sheekada, qaybtii koowaad oo ahayd qayb maalin hore aynu soo dhignay, taasoo aan jeclahay inaad imika ilowdeen. Si aad ula socoto marka halkaynu marayno, waxaa waajib ugu ah inaad soo daawato qaybtii hore ee sheekada. Qaybta labaad ama xalqadda labaad waxay ku bilowday: Ayaan, ka waran haddaynu maalinta gelika dambe kulanno si aan kaaga marsado casharadii ina dhaafay? Ma xumo walaal, waynu kulmaynaa insha Allah, ayaan ku idhi. Bal fiiri sida uu la hadalkiisu iigu adkaa iyo sida uu hadda xataa kulankiisu iigu fudud yahay. Marmarka qaar marka la eego dareemada ragga iyo dumarka, waxaa ila qurux badan inuu jacaylku ragga ka horeeyo, waayo way awoodaan inay si fudud ku sheegtaan, laakiin dumarku maya. Ma awoodno inaanu wax walba si fudud ku sheegno, waana sababta ay wax walba anagoo aamusan nooga halaabaan. Waxaa la gaadhay wakhtigii ballanta, ilaan gabadh qorshe wadda aan ahaye, si qurux badan ayaan u labistay. Si shimbirta geedka saaran soo dejinaysa, qudhaanjada dhulka ku jirta soo bixinaysa, dadka safarka ahna safarka ka baajinaysa ayaan u labistay. Yacni aad baan isku shiday. Awal baanoo quruxda iyo joogga u dhashay ayaan labis qurux badanna ku sii daray. Markii aan sii socday, qof walba oo waddada maraya aniga ayuu i fiirinayay, walow uu xishood dumarnimo igu jiray oo uu socodku iga halaabayay, haddana umaan joojin, dantaydaa ka weyn wax walba. Waxaan tegey goobtii aanu ku ballannay. Xaruntii ayaan gudaha u galay. Sheedda ayaan markiiba ka arkay Suhayb oo kursi si waafi isugu kala bixiyey, laba kursi oo kalena hor yaalaan, miisna u dhexeeyo. Waxaan ku hagaagay halkii uu fadhiyey. Aragtidii u horreysay ee uu arkay ayuu fadhiga iga kacay, salaan diiranna igu soo dhoweeyey. Kursigii ka soo horjeeday ayaan si quman u fadhiistay. Culayska buugaagtii aan sitay iyo shandadiina waxaan dul saaray kursigii kale ee bannaanaa. Sorry, malaha waan kaa soo dahay Suhayb, ayaan hadal ka bilaabay. May may, sidaasaaba soo dheeraysay, ka waran? Oo ismaan lahayne, waa caadiya hadda warisii, ka waran xaaladaada? Ayaan soo okay maaha? Haa, alxamdulillah wallaahi, adina soo ma fiicnid? Haa, adigu haddaad fiicantahay aniguna waan fiicannahay. Yaa, muxuu ka wadaa talow? Haddaad fiican tahay anigu waan fiicanahay, muxuu ka wadaa? Sheeko dheer iyo haasaabo kaftan wata ayaanu galnay. Dhanka kale, waxaan isweydaarsanaynay koorasyada aanu ku dhiganno jaamacadda, anigoo u faa'iideynayay wixii dhaafay intuu ka maqnaa kalaaska. Suhayb wuxuu ahaa mid ku maqan muuqaalkayga iyo labiskayga. Wuxuu u muuqday inuu ku soo dhacay dabankaygii, walow uu diidanaa inaan dareemadiisa la socdo oo aan ilqoodha ka eego, haddana askari oo kale ayaan hoos ugala socday oo aan ilqoodha ka fiirinayay. 1 saac iyo 20 daqiiqo markii aan wada fadhinay ee salaadii maqrib dhowdahay ayuu hadalkii iga dhammaaday. Isagana waxaan u malaynayaa inuu ka dhammaaday, waayo wax eraya buu ii odhan waayey. Waxaa la gaadhay wakhtigaan hooyan lahaa ayaanu kala tegi lahayn, maadaama uu beri class noo yaalana wixii cashara noo hadhay maalin dambe inaanu kulanno oo intaasna dhammaystirno ayaanu ku ballannay. Waxaan ku soo noqday waddadii aan sii maray markii hore. Gurigiina waxaan imid anigoo mashruucii aan u baxay rajaynaya inuu noqdo mid guulaysta. Yidiidiila iyo rajaa laabteedii ka buuxsantay. Cadeedu markay sii dhacayso, maxay dadka badankoogu u wada xanaaqsan yihiin talow? Mise dadka xanaaqsan xilligaas uun baanu isku soo hagaagnaa? Waxaan u yimid aabbahay oo fadhiyay iridda guriga. Dhanka bidixna waxaa ka fadhiyey oday la iigu sheegay inuu adeer soka ii yahay. Anoo xishoonaya maadaama aan dharka aan xidhnaa ay yihiin kuwo aanu hore iigu arag aabbo, ilaa xad ayaan isu uruuriyey. Wadhaaba may hayn, gaar bay u sheekaysanayeen. Markaan soo gaadhay ayaan salaamay, aabbana oo iga qaaday, ninkii kalena sidoo kale. Waxaan dareemayay odaygan ishay la sii raacaya. Isha farti lagaa geli baan hoos u idhi. Gurigana waan galay. Aabbahay oo maalmaha qaar guriga xilli dambe iman jiray ayaa iminka bilaabay inuu xilli hore imaado. Aniguna meel ma aadi karo.
Waxaan ka baqanayaa inuu i arko anoo habeen baxaya. Mar walba waxaa la socda oo ay wada socdaan odaygan gadhka cawskaa leh. Aabbahay markuu i waco, degdeg ayaan ugu imaadaa si aan ugu qabto wuxuu iiga baahan yahay. Aabba, soo fadhiisa agtayda, bara ninkan, waa adeerkaa, saaxiib ayaanu nahay. Odaygii baan isbarannay. Si fiicanna waanu u wada xidhiiri jirnay. Anigu waxaan ula hadli jiray si adeernimo, inuu ii yahay aabbahay oo kale, qof aad iiga weyn oo aan ixtiraam u hayo. Isagase ma ogi. Marmarkaan wax u baahdo, sida in jaamacadda la ii geeyo, isaga oo ahaa qof aan gurigaba ka dhammaan, isaga ayaa ii wadi jiray oo ii geyn jiray. Ma aqaan wuxuu damacsan yahay, misna uu sidan oo dhan iigu furfuran yahay. Haan iska idhaahdo inantiisa oo kale ayuu ii arkayaa. Fasalka ayaan soo galaa sidii caadada ay ahayd xilli hore. Suhayb ayaa iiga horreeya kalaaska. Markaas markastoo aan arko indhihiisa, cabsi ayaan la gariiraa. Hadalkuna wuu soo kay tartarsamaa. Ma aqaano wax sababay. Soo dhawow ayaan, sidee tahay? Waan fiicanahay, sidee tahay adi? Tamaam weeyaan. Maxaa inoo kala dambeeyey? Wallaahi waxba. Dee waan iska joogay uun, khayr uun kalay. Haa sax. Hay, maxaad war haysaa? Wuxuu bilaabay inuu i qodqodo, yacni uu hadalka mulqaacad igaga soo guro. Ma hadal badni, waa run, laakiin wuxuu rabaa inaan u sheekeeyo oon waraysto isagana oo aan noqdo qof furfuran. Kaalay aduu ka hadashii qalbi xishood, jacayl iyo cabsi isugu tageen oo ay bahdii ka lumiyeen. Anigoo dhan baa iswaaya markaan Suhayb arko. Waxaan noqdaa sidii jalaatada markaan codkiisa maqlo. Markuu isoo eego, sidii baraf la dhalaaliyey ayaan u kala siibtaa. Socodka iga luma. Haddii uu ila hadlo misna ii dhoola caddeeyana, haba sheegin, waan khalkhalaa. Daqiiqadaha aan wada joogno ee uu ii dhow yahay ayaan maalinteeda oo dhan kusoo koobaa. Maalinta inta kale ma xisaabsado. Suhayb ma aha qof furfuran, laakiin waa wiil sida aan ka akhristay qofka uu ku qanco u furfuran. Waayo ma arko isagoo meelaha sida wiilasha kale ka qoslaya ama ka hadlaya. Marmar badan oo aan arkay intaba isagoo dhagaystaa ayaan arkay. Saacaddu waa abaar 11-kii duhurnimo, haddaan jaamacadda ka imid. Ma aqaano moodhka iga khaldan, wax weyn baan tabayaa. Ma aqaan waxay yihiin. Gurigaan imid anoon qadayn ayaan seexday. Casarkii ayaan soo kacay. Suhayb oo dhowr mar isoo wacay. Waan ku celiyey markiiba. Suhayb, sorry, waan hurday. Sidaasaan u arki waayey koolkaaga. Adigu inaad raali geliso maaha. Waayo, aanan kuu raali gelinayn. Haye, ka soo gudub, ma dhib baa jiray? May wallaahi. Waan iska jeclaysa uun inaan iska kaa soo waco. Bilaa camal baan iska ahaa. Waaba wax fiican haddii aad aniga soo wacday. Laakiin saaxiibadaa meeday? Oo aad u weyday ayaan si kaftana ugu idhi. Cabbaar intuu qoslay ayuu igu yidhi, ma lihi saaxiibad, sidaasaan adiga kuu soo wacay. Haa, waan gartay. Sheekadayadu waxay ahayd midaan kaftan iyo hadalla xaal waraysiya dhaafsiisnayn. Anigu badanaa maan waraysan jirin, intaaba isaga unbaa hadli jiray. Waxay u muuqataa wiilka inaanu isa soo fahmayno. Ma sheegi kara ilaa inta aanu sidan ku jiri doono iyo inay xaaladdu isbedeli doonto. Codobka saddexaad waxay leedahay saaxiibaday. Waxaa jirta gabadh aanu aad u saaxiib nahay oo ila dhigata jaamacadda. Magaceedu waa Yaasmiin. Waxaanu nahay kala xaafad oo isku xaafada ma galno, yacni kala degmo. Yaasmiin aad bay iigu dhowdahay. Waxay ii buuxisaa booskii walaaltinimo oo dhan. Haddii ay meel tegayso iyo haddii aan anuu tegayaba, waanu wada soconaa oo israacnaa. Waad og tahay, anigu ma lihi walaalo ila dhashay. Sidaas awgeed, cid kasta oo ii wanaajisaba waan walaashadaa. Ana Yaasmiin aad baan u soo dhoweystay. Waxaa caado naga noqotay habeenka Jimcaha inaannu cawaysyada magaalada isku raacno oo aanu jawi degan soo wada qaadanno. Habeen ka mid ah habeenadii aanu ku ballansanayn inaannu soo wada caweyno aniga iyo Yaasmiin, ayaanu qaadanay gaadhi yar oo ay iyadu lahayd. Meeshayna waanu tagnay. Quruxdayada iyo labiskayaga lagama sheekayn karo. Waxaa meesha imaada dad badan oo badankoodu lamaano lamaano u socdaan. Qolo walba dhankooda ayay u caweysaa. Waxaanu fadhiisanaa dhinaca u xigta magaalada, uguna laydha qabow.
Labada kursi waanu isaag dhiganaa, moobaylka ayaan daawanayay, iyadana keeda ayay daawanaysay. Anagoo mid walbaaba markuu arko shay ka qosliya, kan kala tusaya, dabeeta wada qoslaynaa. Meeshii waxaa noogu yimid wiilal iyaguna ka mida kuwa meesha imaada. Dee kolley inan single ah oo qurux badan haddaad tahay, la yaab yaanay kula noqon ragga badan ee kuu imaanaya, misna ku damcaya, lambarkaaga ku weydiinaya, weji furfuran kugu soo dhaweynaya, kuu qoslaya, kuu dhoola caddaynaya, jawi badan ku gelinaya, waxaas la yaab yaanay kugu noqonin. Wiilashii waanu isbaranay, kuraas bay soo qaateen, agteedana way soo fadhiisteen. In aan ku qiyaasaya ilaa 30 daqiiqo ayay dhurmayeen, hal xabana kamaa fahmin. Qalbigaygii qof walaa quful ku xidhay. Suhayb oo aan moodayo inuu iga warhayo ayaa markaasi soo wacay. Waan ka qabtay. Salaan iyo bariida kadib koolkii waan kala dhignay. Waa magudbo weyn. Hadalka sidee tahay ma dhaafin yaqaan. Iska daa, kolay intaan jeclahay waanu dulqaadan, ayaa niyadda ka idhi. Kuway hor fadhiya foolxumada waxaad moodaysaa cimri qaadasho in adduunka loo keenay. Hadalkoodana in yar ku caajisi maysid. Aar maxay af Soomaali hayeen. Kuwa quruxda badanna inay kuu sheekeeyaan iska dhaafe, adigay sheekeeya inaad shukaansata kaa sugayaan. Adduunku yaa badna. Wiilashii aanu sida quruxda badan isku baranay halkii baan kaga imid. Sheekadoodii iyo xasuustoodiiba kursigaan kaga soo kacay. Ilaan qof qof kale maanka iyo niyaddaba ka qabsadaan ahaye, gurigaan imid. Waan iska jiibsaday. Talow xaaladaydu ma sidan uunbay ahaan doontaa? Waxay igu daran markay hurda igu soo dhici weydo ee aan sidii kaneecada qolka dhex wareego, keligayna aan ahay. Waxaan is idhaahdaa, talow haddii ay hooyadaa noolaan lahayd, walaalana aad lahaan lahayd, noloshu siday ahaan lahayd? Talow intee in leeg ayay qurux badnaan lahayd? Waa su'aalo aan aad isu weydiiyo, jawaabna uma hayo. Subaxnimadka ayuu aabbo i soo wacay anoo jiifa. Aabbo, iigu kaali guri meel heblaayo ku yaala, tagsina soo raac, waan kuu soo dirayaaye. Haya aabbo. Gurigii baan tegey, aniga iyo labiska quruxda badan. Waxaad moodaa inaanu walaalnahay oo aanu wada dhalanay. Gurigii layga wacay baan tegey. Waaba xaafad lasii agaasimay, si qurux badanna loo sii habeeyey oo lasii diyaariyey. Waa guriga odaygii ay aabbo saaxiibka ahaayeen. Markaan gudaha u soo galay, waxaan soo fadhiistay aabbahay agtiisa markiiba. Aabbahay baa i dhahay, aabbo reerkan baro, waxaa laga yaabaa mar dhow in lagu soo guuriye. Ma aniga? Malaha aniga ma hataa jeeda aabbo, ayaa niyadda ka idhi. Waa aabbahay, inaan si gaara ula hadla mooyaane si caadiya uma dhihi karo ma rabo. Wejigaygana diidmo kama muujin karo. Dadkii baanu isbaranay, gurigiina waan ka imid anigoo aabbo gacanta ku dhegan. Gurigii markaan saas u imid, yacni gurigaygii, ayaan baroor iyo oohin qabsaday. Guur ma rabo, hadda ma rabo inaan guursado, aabba biliisi fahan. Aabbahayna runtii aad buu ii jeclaa, warkaygii uu qaatay. Mar allaala iyo markaad guur diyaar u noqoto ayaynu ka wada hadlaynaa arrinkaa aabbo, ana halkaasaan ku xidhayaa buu igu yidhi. Alla jecliya aabbahay. Markiibuu naqas qof leeg iga soo baxay. Haddaan ku idhaahda ka waran, daqiiqadiiba waxaa maskaxdayda ku soo dhacay wiilkii Suhayb. Waxaan xaqiiqsaday jacaylkaan isaga u qabaa inuu xadhkaha koostay. Suhayb, maxaa sameeyay adna i dareemi maysid, ana kuu sheegi kari maaye. Ma sidan uun baan u cabuursanaadaa? Miyaad hal mar fahantid indhahayga ood i soo dhawaysid? Alla ilaahayo, waxaan ka baqanayaa qof aanan rabin inaan nolosha la wadaago, anigoo ku khasban. Kolley wax weyn baa soo socda oo aan saansaantiisa sii dareemaya. Saaxiibayaal, waa inooya qayb saddexaad sheekada. Sheekadana waxaan u gaabiyey arrimo yar oo anigay haysta awgeed. Markaa ha ii qabanina, nabaadiino.